Sida ay daabacday Aljazeera, gobolka xeebaha Afrika ee Somaliland ayaa markale soo jiitay indhaha caalamka kadib markii xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka ay soo bandhigeen hindis sharciyeed ku baaqaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Wakiile ay ka mid yihiin Scott Perry iyo Pat Harian ayaa ku doodaya in sheegashada Soomaaliya ee Somaliland ay tahay mid sharci darro ah oo aan sal lahayn, islamarkaana Maraykanka uu aqoonsi siinayo Somaliland sida dal madax bannaan. Laakiin isla wakhtigan ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in Israa'iil ay u jeesatay dhanka Somaliland si loogu arko meel lagu dejiyo Falastiiniyiinta laga soo masaafurinayo Gaza. Arrintan waxay dhalisay walaac weyn oo gudaha iyo dibadda ah. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa ka digay in Somaliland lagu eedeeyo ka qayb qaadasho xasuuqa Falastiiniyiinta, taasoo sidoo kale keeni karta in dalal kale oo taageersanaa aqoonsiga Somaliland ay ka laabtaan mowqifkooda. Dadka reer Somaliland badankood waxay taageerayaan qadiyadda Falastiin, hase ahaatee wararka ku saabsan qorshaha qasabka ah ee lagu dejinayo Falastiiniyiinta ayaa abuuray cabsi iyo caro. Macalin Axmed Daahir Saban oo ku nool Xariirad Awdal ayaa yidhi: "Falastiiniyiinta waa walaalaheen, had iyo jeer waan soo dhoweyn lahayn haddii ay u yimaadaan si sharaf leh, laakiin in si qasab ah looga soo masaafuriyo dhulkooda barakaysan waa mid aan marnaba la aqbali karin. Tani waa nadiifin qowmiyadeed, annaga ma rabno in aan ka qayb noqonno," ayuu yidhi Axmed. Axmed wuxuu intaa ku daray in arrintan ay keeni karto in kooxaha hubeysan ee sida Al-Shabaab iyo Daacish ay ka faa'iidaystaan si ay u fidiyaan saameyntooda, islamarkaana ay weeraro ka fuliyaan gudaha Somaliland. Cilmi baarayaal caalami ah ayaa isku raacay in qorshahan ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan kooxaha xagjirka ah. Jetro Norman, cilmibaare ka tirsan Danish Institute for International Studies, ayaa sheegay in Al-Shabaab iyo IS ay muddo dheer isku dhiseen hadallo ku salaysan iska caabin shisheeye, islamarkaana qorshahan uu siinayo kooxaha hubeysan hub brobagando ay ku sheegan karaan in ay difaacayaan midnimada Soomaaliya iyo sharafta Falastiiniyiinta. Xitaa markii uu dagaalka Gaza ka bilowday Oktoobar 2023-kii, Al-Shabaab waxay qabteen banaanbaxyo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta, taas oo muujinaysa sida qorshahan uu u noqon karo qalab brobagando oo xooggan. Somaliland waxay ku dhawaaqday madax bannaanideedii sanadkii 1991-dii, balse ilaa hadda ma helin aqoonsi caalami ah, waxayna dhistay hay-ado, balse xiisado siyaasadeed iyo dagaallo ee la gashay bulshada u janjeedha midnimada Soomaaliya, gaar ahaan Laascanood, ayaa dhaawacday sumcaddeeda. Amnesty International ayaa sanadkii 2023-kii ku eedeysay Somaliland dambiyo dagaal, gaar ahaan weeraro aan kala soc lahayn oo ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ay ku jiraan guryaha, isbitaalada, masaajidada iyo dugsiyada oo si ba'an loo duqeeyey. Haddaba haddii Somaliland aqbasho qorshahan Israa'iil iyo Maraykanka ee qasabka ah, waxay noqon kartaa mid sii horisa colaadaha gudaha iyo kuwa gobolka oo dhan. Maxamed Cawil Meygaag oo 26 jir ah kuna nool magaalada Hargeysa ayaa yidhi: "Aqoonsiga Somaliland waa muhiim, laakiin haddii lagu bedelanayo dhiigga walaalaheen Falastiiniyiinta ma ahan mid qiimo leh. Taas waxay nagu reebaysaa ceeb iyo cawaaqib aan la qiyaasi karin," ayuu yidhi. Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale sheegay in qorshahan uu ka mid yahay muuqaal ballaaran oo danaha caalamiga ah ku jira, taas oo ka turjumaysa awood la'aanta hogaamiyeyaasha gobolka marka loo eego qubadaha waaweyn. Sida Samir Alburushi, cilmi baare ka tirsan Jaamacadda California, heshiisyada noocan oo kale ah waxay muujinayaan in hogaamiyeyaasha Somaliland aysan si buuxda u madax bannaaneen xitaa markii ay doonayaan aqoonsi caalami ah. Gunaanadkii, qorshaha qasabka ah ee lagu dejinayo Falastiiniyiinta Somaliland wuxuu khatar gelinayaa sumcadda gobolka, amniga gudaha iyo gobolka, iyo taageerada caalamiga ah ee la filayey. Dad badan oo Somaliland ah ayaa ku adkaystay in aqoonsi lagu bedelo dhiig muslimiin uusan qiimo lahayn, islamarkaana aysan taageeri doonin arrintan murugsan.